Waxaa galabta xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa ka qabsoontay xalfad xil wareejin ah oo loo qabtay xubnaha cusub ee lagu wareejiyey xilka. Xalfadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah ururka ONLF iyo kooxaha fanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si heer sare ah uga qabsoontay xafiiska gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga. Shirka ayaa sidii caadada ahayd lagu daahfuray wacyi diiniya, halka kadibna loo istaagay heesta calanka. Shirkan ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa hadalka ku horreeyey gudoomiye ku-xigeenka mudane Daahir Maxamed Cali iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga ONLF mudane Cadaani Hirmooge.
Innaga gobonidoon baan nahay, jabhad baynu nahay, jabhad baynu nahay. Halgan baan ku soo jirnay, waanan ku jiraynaa. Hadafka aanu leenahay ilaan ka gaarno waxaynu ku soconaynaa mabaadida noo degsan, innagoo ujeeddadeennu ay tahay gaarista iyo helista waxa danta waa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan qoriga ka qaadnay aan ka dagaalanay wuxuu ahaa dulmiga dadkeenna lagu hayo. Waxa aan raadinaynana waa inuu dulmiga ka baxo oo uu gacantiisa ku maalo xoolaha uu isagu leeyahay. Waxaan u malaynayaa taariikhiyan halgankan heerarka uu soo maray dadkan way ka dharagsan yihiin. Inta sidanada kaleta ee cimrigooda uu weyn yahay oo goobjoog u soo ahayd marka laga reebo, inta da'yarta ahee joogtana taariikhiyan bay ula socdaan. Inta heer aan soo marray waad la socotaan, inta heer aan hadda joog heerka aan hadda joognana waad u jeedaan. Waxa aynu hiigsanayna ee aynu doonayna inaynu gaarnana waad ka dharagsantihiin. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya 1984-tii baa la asaasay, ilaa iyo maantana jidkii ay degsatay unbay ku socotaa. Dad fara badan oo rag iyo dumar, wiilal iyo gabdhaba leh yaa maanta ciidda hoosteeda u jiifa waxaynu isku ogeyn oo aynu isla ogeyn intayna nool. Saas daraaddeed ka tanaasulka, ka harista iyo ka leexashada waxa ay ku dhinteen intii la isla ogaa waxay noqonaysaa dulmi, waxay noqonaysaa cadaalad darro, waxayna noqonaysaa waxaanan loo baahnayn. Kol haddii ay sidaa tahay, waxaan rajaynaynaa inta ay wax ka nool yihiin dadka ku hubaysan aragtida caafimaadka qaba ee bulshadan iyada ah danteeda ka damqanaya, guusha inay gacanteenna soo gasho rajada aan ku qabno wax uu mugdi nooga jira maaha, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa caddaanayaa hadda maanta halkan horteennaa ka hadlahay. Halkan waxaan ku hayaa 1984 83-kii hees u alifay oo annagu aan tiyaatarkii Xamar kaga heesnay, annaga oo ururkii dhalinyarada xilligaa jiray jabhadda WSLF. Wuxuu yidhi: hadduu unug habow yahay ansax ma aha socodkuyo, alif xaraf ku leexsanay albaqre kuma hagaago. Ummaddan sadkeedii uu ka dhacay addoonsiga ee in badan loo dadaalay ambaqaadka geediga guul oonku joogiya intii omoska lagu furay, shacbigana awooddiis intay kala irdhoobeen aflaaqoobay xooggii eexiyo khiyaamiyo qabiilkuna uu kamay dibu socodku aaseen, xaqii uuba loo qoday indheergarato dhalin ahi amin dhexiyo alleylkii isweydiin jawaab leh aaraa aqoon liya aayatiinka doodkiisa oo amar Ilaahay ayaan khayr lama ahanin guushigii. Waad garanaysaa marka 1983-kii iyo maanta inta u dhexayso oo cimriga waad garanaysaan. Welina galabta hadda halkan uu taagan yahay, hortiinuu taagan yahay oo uu hadalkiisii weydaan la hor taagan yahay. Waxaan rajaynayaa annaga dulmi kuma soconno. Waxaan raadinayna waa xaq aan leenahay, waxaan raadinayna waa aayatiinka shacabkanaga, waxaan raadinayna waa danta dadka iyaga iyo dalka iyaga. Midna kulama heshiinayno. Etoobiya haddii ay diiday inayna sii dayso, daba fariisad u noqon mayno marnaba, marnaba iyo sinaba.
U yeeli mayno una oggolaan mayno hooyada Soomaaliyeed ee qadiyadeeda u soo duqowday ee ku soo rafaaday in ay noqoto mid qiimo iyo dhaqan ahaanba uga hooseysa Etoobiya inteeda kale. Kama aqbaleen. Etoobiya haddayna sii dayn weyday, waa inay nagu daba tukato. Runtaan idiin sheegi, annaga aqoon baan dheernahay, xalaarad baan dheernahay, ilbaxnimaan dheernahay, karti iyo dadnimaan dheernahay. Laysmana weydiinayo taa, doodkama taagna. Hadday ayagu intooda kaleeto dhan marka laysku guuddaro ay mataqaanaa ay yihiin intaasoo malyan, annagana waxaan nahay intaasoo malyan oo ay karti iyo dadnimo dheerta. Saas daraaddeed nabadaanu tixgelinaynaa. Xaqii aan shalay qoriga ku raadinaynayna maanta buug iyo qalin baan ku raadinaynaa. Laakiin buug iyo qalin inaan wax ku raadinno ujeeddadeedu ma aha inaan qoorta dhiganayno oo aan oggolaanayno waxa dadkanaga aanan dantu ahayn. Ma yeelin. Jananka Etoobiyaanka ah iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo wasiirka Etoobiya midna nama marsiin karaan waxaan inta dan u ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan noqonno bulsho sharaf leh oo qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda.
Etoobiya dhan ba hadda ina kamanayso, waxay leedahay intaa yar ee nabadda inagu kooyayaan, ina kooyayaan. Waxay leeyihiin Soomaalidan indhaha la arko, Soomaalidii baa nabada, Soomaalidii baa fiican, Soomaalida ha lagu daydo. Marka haddaan si fiican isu maamul lahayn oo si fiican nabad u heli lahayn oo dhidibada si fiican, muxuu yidhi, dhurwaaga lafta saa u galayo baruur hele, maxaad malaynaya? Hadday wax isugu keenti birriba yihiin, sidee wax noqon lahayn? Waan ka horreyn lahayn. Marar badan Itoobiyaanka markaan hadda aan la hadlay waxaan ku idhaha, annaguna waan anfici lahayn, idinka waa anfici lahayn. Saad lugta noo hayseen, idinku ma socotaan, meel dhaqaaqana ma rabtaan, hore uma socotaan, wax ma dhisaysaan, 4000 sano baa jiraa baad leeyihiin, nolosha halkii bay dhaafi laadahay. Annagu inaan dhaqaaqno hadhow dib ina caawinana ma rabtaan, aan isla fadhino. Adu ma socdo, adna ma dhaqaaqi kartid. Waa caqliga. Marka intaa yar hadda nabadda lanagu kooyayo laleeyahay Soomaalida fiican, guulahaynu ku faani karro wey. Isdiyaarinta iyo la qabsiga duruuftana iyagana midaan ku qasbanayn bay ahayd, midaan ku qasbanayn bay ahayd. Maynaan rabin halkaan rabnay, maynaan gaarin diyaargarowgii muxuu ahaa marxaladan, laakiin yaa inaga horeeya? Cidna inagama horeyso. Etoobiya oo dhan waa wada qabyo, waa qabyo. Eega maanta ma aqaano go'aamadii baarlamaanka wuxuu fadhiyaa in gobolkii Tigreega yaa si la dhihi, gobolka Tigreega iska go'ay, maxaa laga sameeyaa maanta yay ka fadhidaa. Gobollada koonfurtu inay kililna noqdaan bay doonay. Markii horreysay yaa kilil Meles Dabiyi samaysma uu samaysmay muxuu sanadkan oo kililkii Sidaamada. Aad baan ugu hambalyeynaynaa insha Allahu. Xafladooda calansaarkana waan ka qayb gelaynaa, waan ka qayb gelaynaa. Qowmiyadaha kalena saas kale ku jiraan. Gobolkii Benishangul ka dhaa laysku hayaa. Oromada ma aragtaan kolla xabiibtii baa la waayana laguga hayo. Marka innaga ugu fiicnayn, innaga ugu fiicnayn, haddana ugu fiicnaanaynaa. Doorashadii baa laleeyahay waa la geli doonaa. Qolaa waxay yidhaahdeen doorashadii way soo dhowdahay, xisbigii wuu shaqeeyey, dowladdii way shaqeeyey, way shaqeysay, waa iska guridaanaysaa waxay yihiin iska aamusan geel yeelaan qaadina dheer. Waxaa la yidhi nin raashin ila gol xabeen wataa yaa mid toori yar wataa la fuulay moogta kabahan xidhan sii dhuqdhuqdiyo, anigu kolmaan la soo bixi keedi. Innaga haddaan u gacan qaadno ol ole 3 isbuuc inagu qaadan mayso, 3 isbuuc inagu qaadan mayso. Marka waxaa dadka qaar ka welwelsan yihiin maxaynu samayn doonaa? Waxaynu samaynayno dadkeena inagu raacay waa mabaadiida wey, mabaadiida ururnimada iyo isku xidhnaanta iyo soomaalinimada iyo midnimo jacaylka iyo wadan jacaylka iyo shacbi difaacidda iyo run ku dhaqashada weeyaan. Runta anigu Etoobiya markaan fiiriyo sababahan isu maandhaafsannahay, weliga doonin baa loo sheegi jiray moogta. Eega aan isku daynan runtaan u sheegno. Etoobiyaanka waa laga cabsan, waa loo tegi, waan ku jecel lahay, waana la shaqaynaynaa, waadna dhalgiseen, waan barwaaqaysanna, been baa la akhriyaya. Anaana hor fadhiyaan kulli waada necabnaa iyona waada necabtiin. That's reality, xaqiiqada waa sidaa.
Baan u sheegaynaa weligeen wax hadallaan idin necebnahay, idinana neceb tihiin, innagoo isnecmada hadallaa. Sidaan runta ugu sheegnay Etoobiya, haddaan runta u sheegnay dib ay nooga joogsan lahayd. Miduu saa u nahnahlaynayo oo inuu marxabayso, waxaa la yidhi addoonku lafihiisa ma raalligeliya, sayidkiisu buu raalligeliyaa. Kolla si lafihiisa u rama samaynayo, sayidka waxa ka farxiyan buu dayday, ereyga sayid ka farxinaya, ereyga sayidka usoo dhaweynaya, sayidkiisa buu ku mashquulsanaya, isagoo iskuma mashquulsano. Innagu mar keliya haddaan dadka dadweyne Etoobiya eegan inaan sidaa u dhaqanno wey, runtaan u sheegno wey. Anaga Soomaalida naliyaa waana dulinteen, dulintana ma yeelan, idinmana jeclin. Dib baad noo rideen, magdhab hana la siiyo, dib nooga joogsada, ama waan ka go'ayna ama safka wax go'aamiyo annagu noqon. Haddaan saa ku dhahna maxay dhahayaan? Anaa ku yidhi way iska xoqan, way xoqan, way wareegeysanayeen, shib waxay samayn karaan ma leh. Waxa in lagu celceliyo wey, laakiin in lagu celceliyo oo runta loo sheego, in lagu celceliyo oo dadka Soomaalida markaynu goonideena nahay aan qalbigeena la shirayno, waxaan sheegno qaar kamidana u sheegno wey, oon dhahno sidan ma geyno, ma waxaan nolol sharaf laan geynaa, inaan wax maamulaan geynaa, inaan annagu ismaamulaan geynaa, inaan dadka kale ixtiraam baan geynaa, inaanaan ku tirsano Cali ahayn oo xiriirsanayno, inaanu wax hogaaminaanu geynaa, inaan gooni istaagnaan geynaa, hana la arko inaan dhahno. Maantana waa marxaladda ugu habboon weeye. Waa hadalkaas wuu inoo socon insha Allahu. Ma runta kama daynayno ururnimadeenna iyo midaynta dadka Soomaalida iyo dhulkooda iyo xaqooda inaan difaacno. Hadda waxaan umahay mabuuqa Etoobiya ka jira gobolka City baa weerar lagu soo qaaday daraad, dagaal xun baa socda shalay iyo daraad. Kolka Itoobiyada kala qasanto waxay tolka Soomaalida mashquulinaya unbaa dagaal la bilaabay. Waan u fiirsaday dagaalkii New Year saasuu ahaa, kii gobolka City ka bilow saasuu ahaa, meelo dhexoo la iskaga dhacay muxuu ahaa xuduudahan sidaasuu ahaa. Markay xaalad siyaasi oo qasan Etoobiya jirto, innaga iyo qoola dariskeenna baa isku dhici. Waagii horena Tigreega iyo saas samay soo mahayn. Markay Oromadii Axmaaradii kacaanka bilaabeen unbaa innaga Oromada madaxa lasugu kanurtay. Marka waa wax isku xiran baa laga yaabaa arrintaas. Waxaa weeye Etoobiya waxay nala eqdi jirtay inaan ka diidno weeye, oo ah waxay odhan jirtay gobolladan dhexe ee qabiil hebel ku leeyahayna waa shufto oo waa goonigosato, gobollada xuduudaha soo xigana iyaguna waxay u ahaa spare parts, spare parts stored. Kolba markay muddo joogaan ba hal qabalaa loo gooya, qowmiyad kalun baa lagu daraa. Gobolka Shiniga in baa loo gooya, Canfartaa lagu kabaa. Gobolka Faafan in baa laga jaraa, Oromada lagu kabaa. Gobolka Erer baa in lagu gooya, xaggaa lagu kabaa. Gobolka Liibaan sidoo kale in baa xaggaa lagu kabaa. Spare part markay doorashada timaadaba laba dhowr qabala xaggaa la marin jiray. Haddaad u fiirsataan Tigreega, afar doorashay sameeyeen, afartii doorashada xuduudku wuu soo dhex gashay. Marka waxaan u bixiyey.
Waxa ayna dhankeeda ka hadashay shirka guddoomiyihii hore ee gobolka Faafan ee xilka laga wareejiyey, Marwe Yusra Axmed.
Jawxo waynu garanaynaa, qabiil ma ahayn, kooxaysi mamnuuc buu ka ahaa, guruubaysi mamnuuc buu ka yahay, qabyaalaysi mamnuuc buu ka yahay. Waxa ilaa hadda halkaa ku soo gaadhay intii xumayd bay nadiifka ahayd, halkaa waxay ku soo gaadhay. Hadda waxaynu u nimiday dad fadhiyo oo intaa ku sifoobay baa loo yimiday. Dadkii intaa ku sifoobay ee dhiigga dadka ka baayac mushtarayay oo dhibaatadu haddaan dadka la layn oon xabaddu dhicin oon qoorta laga jarin mishaar lama helaynin. Dadkii ku sifoobay markii loo yimiday in cudurku inagu neefsado wax qariiba ma aha, laakiin 2 sano oo buuxa baynu mabda eenna si xor iyo xalaala oo nabadgelyo ah aynu u faafinaynay. Wax dhib ah iyo wax deelqaafa iyo wax xumaanana deegaamada dhammaan gobolka Ogaadeeya maynaan gaarsiinin. Meel waloon tagna waa laynaga jecel yahay, meel waloon tagnana waa laynaga soo dhaweeyaa. Caruurta iyo dumarku si gaara ayay Jawxa u jecel yihiin oo ay u daba socdaan, waana ta laynagu xanto. Waxaan maalin dhaweytoole nin mas-uul sare ah oo dowlad deegaankeena mas-uul sare ka ah iyaa wuxuu ku dhaartay inta ay tageen gobollada in cuntadii wax u kariye ay waayeen, cuntadii wax u kariye inay waayeen, iyagoo lacagtii wata oo baabuurtii iyo raashinkii xambaarsan, wax dabkii u shiday waayeen. Innagana imise kilomitir baa madaxdeena lagaga hor imanayay.
Ilaahay baa mahaddaa iskale inaguna simay. Waxaanan aaminsannahay halka aan taagannahay in aynu hore uga sii soconayno, kolle dib uma noqonayno. Halkaan ka soo bilownay kolle kuma noqonayno, insha Allahu tacaala. 94-tii bulshadeenu ma baraarugsanayn maanta, laakiin ilmaha 10 jirkaa garanaya halkaynu u soconno. Markaa ma guuldaraysanayno, insha Allahu tacaala. Guusha waan gaaraynaa. Waxaan bulshada reer Ogaadeenya ee Jigjiga ku nool, ee caasimadda ku nool, waxaan ku dardaaraynaa in lala shaqeeyo, in aan la isku fiirsan, in dhallinyarada maanta xilka loo dhiibayo lala shaqeeyo. Dhalinyar 9 qof iyo 10 qof kama shaqayn karaan, hal magaalada kama shaqayn karaan, haddayna bulshadoo dhan isugu tegin oo aan dhallinyaro iyo waayeel la isu wada raacin, oo aan nin walba xilka saaran uuna xilka shaksiyadiisa ka qaranka aanu ka horraysiinin uuna niyadiisa gelinin, hawl ma qaban karaan. Waxa weeye marka waxaan idinku dardaaraynaa oon aad iyo aad iyo aad u jeclahay in dhallinyarta lala shaqeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aan habeen iyo dharaar garab taagnaanayno.
Guntiya gabagabadii waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka loo doortay, Mudane Cabdulaahi Cabdiqani.
Dadka la raba maanta inay halganka nolosha qaadaan waa innaga. Dadka la rabo inay halganka meel gaarsiiyaan waa innaga. Muddo dheer oo hadda 36 sana halgankeena soo socdaa. Maanta wuxuu marayaa marxaladii la soo maray, marxaladii kaara maraya. Waxaan u baahannahay ka dhalinyar ahaan, ka dumar ahaan, qeybaheena kurtigeena gabcaas qabsanno. Waxaan u baahannahay midnimo iyo isjacayl inaan la libaano haddii la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay midnimo iyo isjacayl. Waxaan u baahannahay wadajir. Waxaan u baahannahay mas-uuliyiinteeni inaan bogaadino sida fiican ay noo soo gaadhsiiyeen halganka. Way soo shaqeeyeen, way soo shaqeeyeen, waxay soo gaadhsiiyeen innaga. Dadka la rabaa maanta inay halganka qaadaan waa innaga. Dadka la rabaa maanta halganka inay gaadhsiiyaan meeshii loo baahnaa waa innaga. Waxaan laa ka rajaynayaa inaan noqono dhalinyartii gaadhsiin lahayd meeshii loogu talagalay inaan noqono Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaan codsanaynaa xubnaha meesha isugu yimid. Waxaan u mahadcelinaynaa marka koowaad hooyooyinka sharafta leh ee halganka lafdhabar u ah, ee mar kasta oo halgankan hadduu dibad joogay iyo hadduu guda joogayba ka soo qayb qaatay ee meesha soo gaadhsiiyey baan aad ugu mahadcelinaynaa. Yararkooda iyo waaweynkooda aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan dhalinyarteenna iyo kurtigan baan iga codsanaynaa inaad aan si fiican u wada shaqeyno hadduu Ilaa yidhaahdo. Wada shaqeyntaasoo intaan xafiiska annagu joogno, annagana waan laga dambayn doonaa. Qolyihii horena waa, maxaan ku dhaha, laga dambeeyey. Waxaan ku faraxsanay inaan isgaranayna inteena oo dhan. Inteena badan waa isgaranaynaa. Aniga waad garanaysaan, idinkuna waan garanayaa. Waxa meeshan laga keenay maan idinka fiicnay maye, waa uun amar jabeed baa meesha ku nimaanay. Amar qaatayaal baa kurtiina wadnaa. Haddii aan le amro la dhaho berri meel u bax, waan baxaynaa. Marka amar jabeed baa meesha ku.